Madaxweynaha iyo ku-xigeenka maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ayaa kormeer ku tegay halka ay marayaan dhismayaasha loogu talagalay golaha wasiirada maamulka Galmudug. Soo warbixinta warka inoogu soo diray waryaheena Cabdikariim Xaashi Cabdi.
Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, iyo madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa kormeer ku sameeyey xarunta loo diyaarinayo golaha wasiirada Galmudug. Xaruntan waxaa gacanta ku haya kambaniga Daldhis. Guddoomiyaha kambanigaasi Cabdulqaadir Axmed Dhoore ayaa faahfaahin ka bixiyey halka uu marayo dhismaha.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa alihi wasaxbi wasalam. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, ra'iisul xukuumaha Galmudug, madaxa sharafta leh, marti sharafta, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Anigoo ku hadlaya magaca kambaniga Daldhis ee mashaariicdan ka wada, waxaa sharaf weyn noo ah inuu maantana soo kormeeraan madaxweynaha iyo ra'iisul xukuumaha oo eegaya sida shaqadu u socoto. Taas aaday sharaf noogu tahay. Waxaan aad iyo aad u soo dhowaynaynaa madaxweynaheenna oo runtii annaga ganacsata ahaan ganacsadihii noogu weynaa ah oo maaragtay garanaya ganacsigu wuxuu yahay iyo waxqabadkaba, iyo ra'iiska xukuumadda oo caalimkeennii ah. Waxaan aad iyo aad ugu kalsoonnahay inaanan waxba weynaynin insha allahu tacaalaa, sababtoo ah labada ra'iisul xukuuma iyo madaxweynuhu haddee nina caalimkii cilmiga weeye oo yaqaana maaragtay cilmiga dadka bini aadanka waxa ku habboon iyo waxaan ku habboonayn.
Sidoo kale madaxa xukuumadda Galmudug ayaa halkaa ka hadlay, waxaana uu mahad celiyey kambaniga dhisaya xarunta golaha wasiirada.
Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiina, waa mahadsantihiin, aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Runtii waa dadaasheen, dadaalkiinnana markhaatiyaan ka nahay. Inaad sii dadaashaana la rabaa oo guntiga dhiisha isaga dhigtaan.
Ugu dambeyntii madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa waxa uu sheegay in dhammaanba la dhisayo xarumaha maamulka uu ku shaqaynayo.
Aad iyo aad waxaan maaragtay ugu faraxsannahay maanta inaan halkaan dhex taagannahay guryo waaweyn oo ganacsatadeenna Ilaahay khayr ha siiye ay dhiseen. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa ayagana wax ka badan waxay ku bixiyeen iyo waxay geliyeen ka badan Ilaahay inuu siiyo. Annaguna maskaxda ayaan gelin doonnaa wax allaale iyo wixii meeshaan yimaada ayaga ayaa ugu horrayn doona, ayagaa jidadka noo dhisi doona, ayagaan wax allaale iyo wixii cid allaale iyo ciddii naga maqanna waxaan maaragtay ku soo dhowaynaynaa ama maaragtay ku geesinimo gelinaynaa in qof waliba sheerkiisa ku soo darso. 5,000 iyo 4,000 iyo 10,000 waxba idin ka dhimi mayso. Sharikaddan ku soo biiriya. Ganacsatada kale waa inay soo gashaan, meel kasta ha joogeen, kuwa dibadda jiriya kuwa dalka joogaba, dhammaantood inay ka soo qayb galaan baan rabnaa. Waa Daldhis, waa Daldhis. Puntland baa waxaa ka dhisan mid la yidhaahdo magaceeda Iskutashi. Iskutashi ayagaa dhisay Puntland inta badan. Annaguna waxaan rabnaa Daldhis inay inta badan noo dhistaan rabnaa, inay u gudubto inay jidadka dhisto, inay u gudubto inay dekadaha dhistaan rabnaa. Qof walbow ku soo dhowow, qof walbow haddeer sheer ku darso.
Cabdikariin Xaashi Cabdi, Somali Cable TV, magaalada Dhuusamareeb.